Dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka dhacay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli weerar culus lagu qaaday halka uu ka degan yahay xerada Gooja Cadde taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe. Khasaare xooggan oo halkaasi ka dhashay. Xogaha laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo warinaya in saqbarkii habeenkii xalay ahaa weerar culus lagu qaaday halka uu ka degan yahay Mahad Cabaanshe afaafka hore ee xerada Gooja Cadde. Weerar aad u culus oo ciidamada SSC qorsheeyeen in nolol iyo geeri midkood lagu soo qabto Mahad Cabaanshe ayaa lagu qaaday halka uu ka degan yahay xerada Gooja Cadde. Waxaana lasoo warinayaa in weerarkan uu imaanayo kadib markii ay heleen ciidamada SSC xogta ku aadan in Mahad Cabaanshe uu la kulmayo taliyaal sarsare oo ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo halkaasi kulan kula lahaa iyaga oo ka arrinsanayay sidii duulaan culus loogu qaadi lahaa ciidamada kala duwan ee SSC ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo qorshe u ahaa sidii weerar dhowr jiha ah loogu soo qaadi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerarkan oo ahaa mid aad u culus ayaa waxaa lagu qaaday halka uu ka degan yahay xerada Gooja Cadde. Dhowr jiha ayuu weerarkan uga yimid, waxaana la sheegay in daqiiqado ka hor ay halkaasi isaga tageen saraakiil sarsare oo halkaasi ku shirayay, waxaana ugu horeeya taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo ah ninka ugu sarreeya ciidamada maamulkaasi. Waxaa laga arrinsanayay sidii markaasi duulaankaasi culus loogu qaadi lahaa magaalada Laascaanood. Taliyaasha ugu sarsareeya ayaana halkaasi kulan ku lahaa. Ciidamada SSC oo ka war helay xogta ayaa waxay weerar culus ku qaadeen meesha uu ka degan yahay xerada Gooja Cadde dhinaca Cabaanshe, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u culus oo labada dhanba ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Daryanka rasaasta culculus iyo madaafiic lagu garaacay halka uu ku sugan yahay ayaa laga maqlayay goobo fogfog. Weerarkan oo si gaara ay u fuliyeen ciidamo uu wato taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe iyo sidoo kale sargaal sare oo qayb ka ahaa jira ciidamada Mahad Cabaanshe oo lagu magacaabo Korneel Maxamed Deeq ayaa qayb ka ahaa weerarkan, iyagoo sida la sheegay uu ahaa ujeedka in nolol iyo geeri midkood lagu soo qabto Mahad Cabaanshe. Korneel Maxamed Deeq oo si gaara ay qaraabo u yihiin Mahad Cabaanshe ayaa sheegay inuu yahay nin si weyn loo ilaaliyo, sidoo kalena ay aad ugu fududahay in weerar dhowr jiha lagu qaadi karo. Waxaana dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa ee faraha la isaga gubto, iyadoo halkaasi daqiiqado markaasi lagu garaacayay madaafiic. Mahad Cabaanshe ayaa la sheegay in farci dila uu kaga badbaaday isaga iyo qaar ka mid a ciidamadiisii ilaalada u ahaydna ay halkaasi isaga carareen, waxaana ay markaasi u carareen saqbarkii habeenkii xala ahaa gudaha xerada weyn ee Gooja Cadde. Waxaana gebi ahaanba markaasi ciidamada SSC ay la wareegeen halkii uu ku sugnaa, halkaasi oo sida uu noo sheegay sargaal sare oo ka mid ah ciidamada SSC ay ugu tageen qorshaha dagaal ee ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale hub halkaasi yaalay. Ciidamada SSC ayaana sheegay in sidoo kale uu qorshuhu ahaa in markaasi ciidamo sirdoon ah ay Somaliland usoo dirto magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la qorsheeyey in inta aana duulaanka lagu soo qaadin magaalada Laascaanood ay kula wareegi lahaayeen ciidamada Somaliland, ay marka hore rag markaasi kasoo jeeda magaalada Laascaanood oo sirdoona ay halkaasi usoo dirto. Waxaana xogtan oo ahayd mid culus gacanta ku dhigay taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo qorshaha dagaalka lahaa. Maalin ka hor ayay soo baxday qorshaha ku aadan in Mahad Cabaanshe si gaara taargad looga dhigayo, kaasi oo lagu qaadi doono weerar aad u culus. Dagaalkan ayaa imaanaya kadib markii maalmo uu dagaalkii duleedka magaalada Laascaanood joogsaday, waxaana ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay aagga Tuulo Samakaab, halkaasi oo lagu jaray marinkii ugu weynaa ee ciidamada maamulka Somaliland ee kasoo baxayay dhanka iyo sidoo kale Oog, isagoo imaanayay dhanka iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa si gaara isaga kaashaday taliyaha lagu magacaabo Korneel Maxamed Deeq oo dhowaantan ka soo goostay ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo si gaar ah uga mid ahaa saraakiisha uu ku tashanaya Mahad Cabaanshe, si gaarana ay qaraabo dhow yihiin in uu weerarkan gacan xoog leh ka geystay. Sidoo kale ciidamo gaar u tababaran oo uu hogaamiye Cabdi Madoobe, kuwaasi oo ah ciidamo markaasi tababar qaasa ama gaara wata, ayaa weerar dhowr jihaha ku qaaday iyagoo u daatay guriga halka uu ka deganaa Mahad Cabaanshe. Mahad Cabaanshe oo qudhiisa markaasi la helay xogaha sheegaya in haddii weerarkan ay doonayaan inay ku qaadaan magaalada Laascaanood uu guuleysto inuu heli doono malaayiin lacaga oo ay Somaliland u ballan qaaday, ayaa waxa uu markaasi si gaara loo taxliilinayay sidii Laascaanood mar kale ay Somaliland gacanta ugu dhigi lahayd, waxaana si gaara markaasi ay doonayeen inay u adeegsadaan ciidamo ka soo jeeda deegaanka oo markaasi iska soo dhigaya dad shacaba, kuwaasi oo ah sirdoon markaasi soo gudbiya xogaha kala duwan ee ciidamada SSC halka ay ku sugan yihiin. Balse Cabdi Madoobe oo si gaara markaasi ugu farxay in xogtan muhiimka ah uu helay ayaa sheegay in aysan Somaliland habeenna meel ku shiri doonin, waxaana uu sheegay in habeen walba ay weeraradii joogtada ahayd ay ku qaadi jireen inay halkaasi ku qaadi doonaan. Garaadada iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo ku heyb ah Mahad Cabaanshe ayaa horey u amray in nolol iyo geeri midkood lagu keeno Mahad Cabaanshe, waxaana shir ka dhacay magaalada Laascaanood toddobaad ka hor lagu amray in Cabdi Madoobe uu fasax u yahay in nolol iyo geeri midood uu ku keeno Mahad Cabaanshe. Sarreeye guuto Mahad Cabaanshe ayaa qudhiisa wada sidii uu markan lacagaha malaayiinta Somaliland uga hanan lahaa, darajo sarena uu uga qaadan lahaa haddii uu Laascaanood dib gacanta Somaliland ugu soo celiyo. Walow dhanka iyo Laascaanood saaka ay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan oo ku aadan in markii ay heleen xogta ku aadan inay Somaliland weerar soo tahay ay iyagana qorsheynayaan in sidoo kale ay iyagana difaac iyo dagaalba ay u diyaar garoobeen, sidoo kalena ay xilligan diyaar garow iyagaba markaasi ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana laga baqayaa maalmaha soo aadan inuu ka dhaco dagaalkii ugu xoogganaa, kaasi oo ka dhici doona sida la sheegay dhowr jiho. Somaliland ayaa qorsheynaysa in isku daygii ugu dambeeyey ay soo qaado, taasi oo ka dhigan in ay ku guuldaraysteen in ay markaasi soo gaaraan saadkii loogu talagalay iyo sidoo kale waxyaabihii adeega dheeriga iyo sidoo kale dhaawacyada halkii ay mari lahaayeen, taasi oo ay gebi ahaanba gooyeen marinkii ugu weynaa ciidamada ACC. Waxaana xilligan lasoo warinayaa in Muuse Biixi uu isku daygii ugu dambeeyey ku bixinaya lacag malaayiin dollara oo la doonayo in gebi ahaanba Laascaanood gacanta lagu dhigo. Ciidamada ACC qudhooda waxaa soo gaaray gawaari dagaal iyo sidoo kale ciidamo dheeriya tan iyo markii gacanta lagu dhigay qorshihii ay ku shirayeen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada maamulka Somaliland ee aagga Gooja Cadde.